Xaaladda amni ee caasimadda Soomaaliya ayaa hadda u muuqata mid soo xumaanaysa kadib sanad iyo bilooyin ay magaalada ka jirtay xasilooni, ayna hoos u dhaceen falalka argagixisadu ay geysanaysay. Kooxahan toddobaadkii u dambeeyey waxay sare u qaadeen weerarada ay ka geysanayaan caasimadda, kuwaasoo keenay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed. Gaar ahaana qaar ka mid ah hay'adaha amniga ayaa dhaqaale xooggan ku bixiyey inaysan warbaahintu sheegin dhammaan faaciladaas. Inkasta oo dadka qaarkood u arkeen tallaabo wanaagsan, haddana dhinaca kale dad badan ayaa aaminsan inaysan xaqiiqada waxba ka bedelayn intaasi, sida u dhacay weerarkii habeenne ka hora.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Toddobaadkana dhaafay habeennimadii Khamiista ayay kooxaha argagixiso weerar ku galeen hotelka SYL oo ku yaalla xayndaabka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya aadka loo ilaaliyo. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka sida xildhibaano baarlamaanka, shaqaale dowladeed, shacab iyo saraakiil ciidan ayaa waxyeella ka soo gaarta weerarka oo horaantiisu ku bilowday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, ayna xigeen dab la hubaysan oo gudaha hoteelkan gashay. SYL inuu gaaro gaari waxyaabaha qarxa ku raran ma aha dhacdo iska fudud, iyadoo ay dhammaan xidhan yihiin aagga laga galo, ayna adag tahay in qof lugaynaya uu galo. Haddana xilliyo kala duwan oo ay qarxyo gaadiid loo adeegsaday iyo xubno argagixisaha gudihiisa ka dagaalameen, dowladda Soomaaliya uma keenin wax caddayn oo lagu qanci karo oo ah sida ay ku soo gaareen kooxahani. Dhammaadkii 2019-kii Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilligaasi mucaarad ku ahaa xukunkii Farmaajo waxa uu ku eedeeyey in weerarka SYL isla xilligaasi lagu qaaday aan loo qaadan karin wax iska caadiya oo dhacay, ayna u baahan tahay isla xisaabtan iyo mas'uuliyadda in cid qaadato. Balse Maaraj 2024-ka oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh xukunka joogo, weli lama qaadin isla xisaabtan iyo in mas'uuliyadda dhab loo qaato lana ogaado sida ay ku dhaceen weeraradan argagixiso. Saacado ka hor intii uusan weerarkan dhicin Khamiistii, Xasan Sheikh ayaa hay'adaha amniga kala hadlay xoojinta amniga iyo in laga feejignaan dheeraada la galo si bulshada looga ilaaliyo dhagaraha cadowga. Laakiin isla laamaha ammaanka ayaa la aaminsan yahay inay fududeeyeen in goobtan ku taalla albaabka madaxtooyada ay soo gaaraan gaadiid walxaha qarxa sida. Ilawareedyo dhinaca ammaanka ayaa sheegaya in kooxaha argagixiso ee gudaha hoteelka ka dagaalama iyo kuwa isqarxiyeyba ay wateen dhammaan aqoonsiyada ciidamada ammaanka, gaar ahaana hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taasna ay u sahashay inay ku soo dhaafaan kontaroolada qaarkood. Laakiin ilaalada hoteelka hortiisa degan oo ah ciidamada madaxtooyada ee koofiyad casar loo yaqaano, sida ay gaadiidka qarxa ugu oggolaadeen in gudaha hoteelka la geeyo, ilaa hadda looma hayo faahfaahin dheeraad ah. Kormeerkii kadiska ahaa ee Xasan Sheekh ku tagay NISA maxaa lagu macneeyey?
Ma og tahay in adeega Faras Taxi uu noqday adeega tagsiga ugu wanaagsan Kenya? Faras Taxi waxa ay macaamiisheeda siisaa qiimo dhimis aad u sarreysa ilaa 30%. Kala soo deg App Store-ka ama Play Store.
In Madaxweyne Xasan Sheekh ka hor intii uusan booqan dhaawacyada xildhibaanada iyo saraakiisha dowladeed ee ku dhaawacmay weerarka SYL oo booqda xarunta hay'adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka, amrana in loo shido oo uu daawado muuqaalada sida baabuurta isqarxise kaga soo gudubtay aagga amnigoodu adag yahay ee madaxtooyada laga sugo kuna gaartay hotelka SYL, waxaa lagu fasiray inuusan kalsooni ku qabin maamulka agaasimaha NISA iyo saraakiisha amniga ka shaqaynaysa, taasoo keentay in dhammaan cajaladihii xilligaasi muuqaalada duubay uu soo qaatay madaxweynuhu. Nooca go'aan uu gaaraya cidda mas'uuliyadda leh ilaa hadda waxaa laga eegayaa dhanka madaxtooyada. Maxaa soo celiyey culayska amni darro ee caasimadda? Amniga caasimadda ee soo hagaagaya waxaa lagu sababeeyey culayska dagaal ee argixisadu ka haystay deegaanada qaar sida Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galguduud iyo Mudug oo ay kooxaha argixiso ku lahaayeen saldhigyo ciidan, kuwaasoo ay ku soo diyaarin jireen weerarada ay ka geystaan magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho, iyadoo dagaaladu ay kooxda ku khasbeen inay fursad weyda diyaarinta weerarada ismidaamin ee ay geysan jirtay marka laga soo tago beegsiga goobaha furimaha hore ee ciidamada. Balse kasoo bixitaankii ciidamada dowladda ee deegaano muhiima oo kooxahan laga qabsaday, qaybtoodna ay isaga baxeen, waxaa loo arkay in kooxahan ay siisay fursad weyn oo ku aadan in dhammaan ay qaadaan weeraradoodii argixiso. Khubarada amniga ayaa sheegaya inay jireen muddooyinkii ugu dambeeyey khataraha xagga ammaanka ee caasimadda, balse ay dhammaan mas'uuliyiinta hay'adaha amnigu iska indhatireen inay wajahaan xaalka ammaanka, beddelkeedana dowladda oo dhan u jihaysatay dhinaca siyaasadda iyo wax ka beddelka dastuurka oo ah aag lagu kala qaybsan yahay, ayna madaxtooyadu dadaal xooggan gelinaysa wakhtigan. Inkastoo ay dowladdu si xooggan u gaday inay meesha ka saartay khatarta argixisada ee caasimadda, dadkuna aad ugu ruyaaqeen in caasimadda nabad laga dhigo, haddana weeraradii kala dambeeyey ee lagu qaaday huteelada magaalada, xerada tababarka ciidamada Imaaraadka oo saraakiil sare lagu dilay, dhammaantood ilaa wakhtigan looma hayo jawaab cad oo ay xukuumadda iyo madaxweynuhu kaga jawaabeen.
Taasoo muujiyay in cidda mas-uuliyadda leh aan marnaba wax laga weydiin. Doorka xilka qaadista agaasimaha NISA iyo amni darrada caasimadda. Siday ogaatay Geelan Media, xidhiidhka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo agaasimaha NISA Mahad Salaad ayaa liitay toddobaadyadii u dambeeyey, iyadoo dhinacyadu ay ku kala dhaqaaqeen maaraynta galo dhowra oo la xiriira arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Labada dhinac waxay bilaabeen inay si hoose isku xantamaan marka la joogo sheekooyinka siyaasadda, sida ay warinayaan saaxiibada Mahad iyo Xasan Sheekh, iyadoo la xaqiijiyey in madaxweynuhu qaar ka mid a saaxiibadiisa la ologga siyaasadeeda u sheegay inuu bedelayo agaasimaha NISA, taasoo ilaa 4-tii toddobaad ee lasoo dhaafay soo taagnayda. Saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh qaarkood ayaa dadaal xoogan gelinaya in NISA laga dhex saaro agaasimaha xilka haye Mahad Salaad oo la cayriyo, beddelkeedana gudahooda ayaa isku haysta cidda loo magacaabayo, iyadoo ay jiraan durba magacyo soo baxayo oo ay kala wataan kooxuhu, lana aaminsan inay qayb ka noqotay arrintani xaalka amni ee caasimadda. Tan ayaa la sheegay inay caragelisay Mahad Salaad oo hore loogu ballanqaaday in lagu hayn doono kursiga inta laga gaarayo daraaraha doorashada Galmudug, laakiin isla gudaha kooxda ayaa isla arrintaas ku kala jabsan. Khubarada ammaanka ayaa qaba in falalka amni darre ee caasimadda ay saamayn ku leedahay xilka qaadista qorshaysan ee la doonaya in lagu sameeyo agaasimaha NISA, xilli la rumaysan yahay inay sii idlaanayso kalsoonida kala dhexaysa madaxweynaha. Waxaana taagan su'aalgelinta la xiriirta in dhammaan weeraradii dhacay muddooyinkii uu xafiiska joogay aan weli galkooda la eegin, gaar ahaana marka laga hadlayo qaraxyada huteelada iyo rugo ciidan waan faahfaahin dheeraada ilaa wakhtigan laga haynin, dowladduna aysan wax tallaabaa qaadin marka laga reebo hanjabaadaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Hadda waxaa la sugayaa cidda mas-uuliyadda yeelata ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay go'aanka ugu dambeeya ka gaaraan.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.